Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay shilalkii gaari ee ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay muddooyinkii dambe usoo bateen shilalka gaari ee ka dhacaya, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka shacabka. Deni ayaa ciidanka booliiska ee ku sugan kontaroolada laga galo magaalooyinka maamulka ku amray in aysan dalxiis u ogolaadaan gaadiidka ay la socdaan dhalinyarada oo uusan wadin darawal yaqaano kaxaynta gaariga. Dhalinyarada ayuu ku eedeeyay in gaari ay kasoo qaataan aabahood oo ay la aadaan dalxiis, islamarkaana darawalka wada oo aan aqoonin kaxaynta gaariga uu shilgeliyo. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in arrin wanaagsan ay tahay in dhalinyarada ay u dalxiis tagaan goobaha quruxda badan. Ha yeeshee waxa uu xusay in muhiim ay tahay in gaadiidka ay ku safrayaan uu wado darawal mas'uul ah. Hadalka madaxweyne Deni ayaa waxa uu kusoo beegmaday iyadoo dhowaan duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu shil khasaaro geystay ku galay fanaanka Sharma Boy oo gaariga shilka galay waday.